بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kutubkanagii Saxiixu Muslim, Jaamicu Saxiixu Muslim, oo uu soo ikhtisaariyey Alimaam Alxaafid Alcadiim Muxyidiin Abu Muxamed Cabdulcadiim ibnu Cabdilqawi Almundari raximah llahu raxmatan waasica. Allah uu deeqa isaga culimada lamida intii ka horreysay, intii ka dambeysay iyo intii la qarni ahayd ilaa yowmina haada. Kitaabu Alisraa'i walmicraaj, baabu Lisraa, weli kitaabu tawxiid, kitaabu liimaan baanu ku jirnaa. Baabkii noogu dambeeyey wuxuu ahaa alisraa'u binnabiyi ila asamaawaat wa fardu salawaat. Waxaanu ku joojinnay samadii shanaad ayaanu ku joojinnay. Qaala uma qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: uma caraja binaa, waana lala koray, ila asamaa'i alkhaamisati, samadii shanaad ayaa nala saaray, samadii shanaad. Fastaftaxa, waxaa furniin weydiiye, codsaday, dalbaday Jibriilu, malaku Jibriil oo wafdiga hoggaaminhayay oo nabiga kaxeenhayay ayaa in laga fura albaabkii shanaad. Samo kasta markii la yimaado albaabkeedu waa laabay, uu xiran yahay. Fastaftaxa, waxaa furitaan, balliqitaan codsaday, dalbaday Jibriilun, malaku Jibriil, ninkii Jibriil ahaa. Qiila, waxaa loo yidhi dadkii godaha ku jira albaabka markii kor laga soo garaacay ma u jeedaan qofka. Man haadaa, waa kuma qofka albaabka garaacayoo halliga furane? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil weeyaan. Qiila waxaa yidhi: waman macaka, ma kaligaabaa mise cid baa kula jirta, yaa kula socdo, yaa kula jiro? Qaala wuxuu yidhi: Muxammadu sala allahu calayh wasalam, Nebi Muxammed, khaatimu alambiyaa, khaatimu rusul ayaa ila socdo. Qiila waxaa yidhi: waqad bucita ilayh, ma intanaa loo soo diray, xaggan maa loo soo diray, samada maa loo soo diray? Qaala wuxuu yidhi: qad bucita ilayh, nacam, waa la soo diray. Fa futixa lanaa, waa nala ka furay samadii. Fa idaa ana, waxaaban ku soo baxay oo igu soo keliya markii albaabka laga furaybo, bihaaruuna, Nebi Haaruun oo Nabi Muuse walaalkii, walaalkii oo ka weyn weeye Haaruun, sala allahu calayhi wasalam. Faraxaba baa leeda, wuu ii tahneeyey, wuu ii hambaliyey, hag buu i siiyey, waa ii muxaanaqeeyey. Wa dacaa lii, wuxuuna ii baryo, Ilaahay iiga baryo, iigu duceeyey, bikhayrin, khayr ayuu iigu duceeyey. Uma caraja, wuu ila koray, binaa, annaga haddana, ila samaa'i saadisa, samadii lixaad ayuu ila aaday Jibriil, uu nala aaday. Fastaftaxa, wuu furniin weytid, waa furniin dalbaday, wuu furniin in samada albaabka in laga furo u codsaday Jibriilu, Jibriil sala allahu calayh wasalam. Qiila waxaa la yidhi: man haadaa, waa kumo qofka albaabka liiga furanay amaa soo kawinaya, soo naaganayna? Qaala wuxuu lehy Jibriilu. Qiila waxaa: waman macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamadu sal alla alay. Qiila waqad bucita ilayhi, sidii tii horow, nacam, waa la soo diray. Qaala qad bucita ilayhi. Fafutixa lanaa, waa nala ka furay albaabkii samadii lixaad albaabkeediina. Fa idaa ana, waxaa meesha ugu soo baxoo igu soo kediyey markaa godaha u gallay albaabkii nala ka furay, bimuusaa, Nebi Muuse oo Nebi Haaruun walaalkii, laba samoo isku xigtay kala joogaan, Muuse iyo Haaruun oo walaala oo laba nabi ah. Faraxaba bii, waa ii tahniyeeye, waa ii hambaliyeeye, farxad iyo weji furan iyo qalbi xaaran iyo gacmo furan buu igu soo dhoweeyey. Wa dacaa lii, wuxuu iigu duceeyey Nabi Muuse bikhayri khayr, sidii ambiyadii hore ee ahaayeen nebiyaashii hore. Uma caraja binaa ila asamaa'i asaabica, tii u dambaysay ayuu ila aaday, nala fuulay. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa furitaan codsaday oo dalbaday. Qiila waxaa lihi: man haada, waa qofkii qofka albaabka liga furane? Qaala wuxuu uhi: Jibriilu, waa Jibriil weeyaan. Qiila: waman macaka, yaa kula socdo oo kula jiro? Qaala Muxamadu sal alla alay wasalam. Qiila: waqad bucita ilayhi, miyaa la soo diray? Qaala Jibriil wuxuu yihi: qad bucita ilayhi, waa la soo diray nabiga haa.
Fa futixa lanaa, waanala ka furay. Fa idaa ana waa leeyahay biibraahiim, waxaaba isku soo baxnay oo ishay ay ku dhac markii albaabka saa qofkii ugu horreeyey, axadkii ugu horreeyey waa Ibraahim oo soo dhowayntayda meeshii ku sugay, musnidan asaga oo ku tiiriyey dahrahu, duudkiisa, dhabarkiisa cuskiyoo ku tiiriyey ilaa beyti almacmuur, guriga la yidhaha Beytulmacmuur oo mar kastaba camiran. Baytulmacmuur ayuu dhabarka saaray oo ku tiirsaday, asagoo ku tiirsan Nabi Ibraahim guriga asagaa dhabarka saa ugu tiirsaday ayaan arkay, musnidan isagoo cuskiyey oo ku tiiriyey ilaa beyti almacmuur, guriga camiraadda bannaa ee Baytulmacmuur. Wa idaa huwa waa leedahay beytu macmuurka yadkhulu waxaa ku soo xaroonaya oo soo galahaya kulla yoomin maalin kasta 70,000 malag, 70,000 oo malag ayaa soo galaysa. Laa yacuuduuna ilayhi, 70-kaa soo galay dib damba ugu soo laaban mahayaan. 70 horle baa iyaa maalin kasta imaan, kii mar soo gala mar labaad ku soo laaban mahayo, dib ugu soo laaban mahayo, ma soo galahayo. Laa yacuuduuna ee laa yarjicuuna ilayhi, ilaa beyta macmuur kuma soo laabanayaan, say u tira badan yihiin. Uma dahaba waa lee biya, wuu ila tagay, wuu ila aaday ilaa sidrati almuntaha, geedkii gobka ahaa amaa geedka magaciisa la yidhaah Sidratulmuntaha, geedkii lagu dhammaanayay ee aan meel loo dhaafo aan lahayn, kii kor ka yimaadana uuna hore hoos u soo dhaafaynin, ee kii hoos ka tagana ayada uuna kor u dhaafaynin. Waa geedda lagu ekaanaye ee xadda kala baraysa. Wixii kor ka yimaadana ayada hoos u soo dhaafi mahayaan, wixii hoos ka tagayna ayada kor u moodi mahayaan oo u dhaafi mahayaan. Geedka asagee Sidratulmuntaha layidhaha, geedka lagu ekaado oo lagu dhammaado, socdaalka uu ku dhammaado ku eg yahay ayuu ila aaday. Wa idaa waraquhaa, caleenteeda waxaad mooddaa geedda ayadoo Sidratulmuntaha ka aadaani lfiili fiilat, maroodiga dhegihiisa oo kaleeta, baalka maroodiga dhegihiisa oo kaleet ayay u egyihiin. Xagga waaweynanka miya, xagga ballaca miya, xagga kalarka miya, intaa waa suurtagal. Geedka asagee Sidratu Muntaha caleentiisu halkii caleenbo maroodiga dhegihiisa ayay la eg tahay ama u eg tahay. Wa ilaa waraquhaa, waraqu Sidratu Muntaha, liifka maxaan ku dhahay caleenta ee geedkaa Sidratu Muntaha caleentiisu, baalashiisu, caleentiisu ka aadaani ilfiil, fiilati maroodiga dhegihiisa oo kale ee wegiin. Wa ilaa hamaruhaa, midhaha ka baxana kalqiraani, ashuun amaa dheri amaa kuud amaa jalxad, baalka kuudda la yidhaah, ashuunka la yidhaah, shambada la yidhaah, baasha ayada ah ee biyaha lagu shubtee dhoobada laga sameeyo ayay midhaheedu la eg yihiin. Wa idaa hamaruhaa, Sidratu Muntaha midhaheedu kalqilaani waa lee dheryaha kuudda, dheryaha biyaha lagu dhaansado oo lagu shub ayay la eg yihiin, waa weynan. Qaala wuxuu yidhi: falammaa khashiyahaa, markuu daboolay haa oo geedda ayada ah min amrillaahi, Ilaahay amarkiisa, maa khashiya wixii daboolay, tagayarad way isbeddeshay geeddii ayadaeed. Amar Ilaahay iyo waxbaa ku dhacay, kalarkeedii iyo waxeedii iyo wax soo saarkeedii iyo midabkeedii oo dhan waa isbeddelay. Falamaa khashiyahaa, markuu daboolo hareeyey, min amrillaahi, amar Ilaahay baa ku dhacay, waxaa daboolay xaal uu yahay wax amar Ilaahay ka socdo, maa khashiya waxa daboolay, tagayarad kalarkeedii waa isbeddelay. Famaa axadun, axad ma jiro oo min khalqillaahi, khalqiga Ilaahay ka mida, makhluuqa intuu Ilaahay abuuray axad ka mida ma jiro, yastatiicu awoodo an yancatahaa, inuu sifeeyo, inuu tilmaamo, min xusnihaa, geeddaa ayada quruxdeeda inuu tilmaam ka bixiyo. Qof makhluuqoo bani aadam ama malaa'iga qof tilmaami karo, quruxdeeda tilmaam ka bixin kare Sidratu Muntaha ma jiro. Fa ooxa Allaha, Ilaahay wuxuu u waxyooday ilaya aniga, wuxuu Ilaahay ii waxyooday wiila nabigu maa owxaa, wuxuu ii waxyooday oo Ilaahay ubayaa qadarkiisa iyo wixigiisa ayaa sheegi kara oo xisaabi karo. Fa ooxa Allah, Ilaahay waa ii waxyooday ilaya aniga Nabi Moxamed maa owxa. Fa farada, wuu farad yeelay calaya 50 salaad, 50 salaadood fii kulli yoomin waleyla, 24 saac gudahooda inaad tukado, aniga ummaddayd inay tukadaan 50 salaadood ayaa laygu faral yeelay, laigu qasbay, laigu waajib yeelay. Waajib waxaa la iiga dhigay qofkii la yimaadana laga ajirsiinayo, qofkii ka tagana loo ciqaabahayo. Waajib waxaa la yidhaha, fuqahadu waxay dhihi jireen: maa bimajii'ihi yuhaabu wa bitarkihi yucaaqab. Wax haddii lala yimaadana la iska ajirsiinayo, haddii laga tagana laisu cadaabi oo laisu ciqaabi baa la yidhaha waajib amaa farad amaa rugni. Sunnada waxaa la yidhaha bay yidhaahdaa wixii haddii lala yimaadana layska ajirsiina, haddii laga tagana aan laysu ciqaabeen. Sunnadaa marka waa kuwa ay culimmada fuqahada ay dejisteen, amaa sunnada iska mutlaqa weeye. Ee sunnada markiina leeyahay in laysku khalda ma aha. Waxay culimmaadu fuqahaa u yaqaanaan sunno oo ijtihaadkoodii iyo wixigooda ay ku dejisteen iyo sunnada nabiga oo axaadiista isku mid ma aha, shaqa iskuma leh, in laysku khalda ma aha. Sunnada nabiga waxaa weeye haddii laga tago, haddii lala yimaadana sunnada nabiga ajir baa la iska siinayaa, haddii ee layska dhaafana la isu ciqaabi maayo. Haddaad tidhaahay waxa weeye rasuulkii iyo maxaan ku idhaahay waddadiisii iyo qur-aankii oo dhanba waa israaceen, dariishaday ka baxeen. Ilaa qur-aankii iyo sunnadu waa isku labaduba waxyi min Allahi weeyaan oo waa wax weeyaan. Haddii la fududaystana dee waxa weeye diintaada looga baxay ama wax laga sheego. Marka dad baa isku khaldo oo aan kala fahamsaneen sunnada, maxaan ku idhaahay, fiqiga culimaa ee fuqahaa ee jideeyeen oo ayaga tashriiciyeen iyo sunnada nabiga ayaa isaga khaldan, wayna kala fahmeeninba waxay kala yihiin.
Sheekh, raalli ahow, Sunnada Nabiga sarwaala ka mid ah, meeloo maalin mara ka mid ah, waxooga waxaas oo dhan waajib ma noqonaysaa marka
Waa su'aal wanaagsan. Tu waxaa jirta mudlaqa oo maxaa ku idhaahayay samaynteedu ayna waajib kuu ahayn, iyo tu inaad samaysid waajib kuu ah. Taas inaad rumaysid, inaad ku dayatid, ajrunbaa istiil ka sii helaysaa. Calaygii meeshuu fadhiistay, meeshuu maalin ku weysaystay, geedkuu hoos hargalay, meel uu maalin u sii jeestay, inaad samayso waa mutaabaco oo maaragtay ee ajiraad ka sii heli. Laakiin sunnada sida garka oo la daayo, sida maxaa ku idhaahay ee khamiiska ama sarwaalka oo la gaabsado, sida dumarka inay xijaabka qaataan, isxijaabaan, sida maxaa ku idhaahay waxyaaluhu dadka uu amray oo uu ka reebay oo axaadiista uu ku amray amaa nahyi ama ma'muuraad ah, waxa ayaga oo dhan qofkii maxaa ku idhaahay waa sunna, macno male. Haddaa rabtina waa samayn kartaa. Dad baa waxay ku leeyihin garku waa sunna in la daas, haddaa rabtina waa samaynaysa, haddaa rabtina ma samaynaysa, waa iska dhaafi, wax dambi kaama soo gaaraya. Jalaabiibna waa noocaasoo kale. Haddii la rabo dumarku way iska qaadan karaan, hadday rabaanna way iska dhaafi karaan. Qamiiska iyo sarwaalka la gaabsanaya waa iska sunno mooyaane wax waajib ah maaha.
Sheekh macallin ah oo hadda hebel inaan dhaha ma rabee, sarwaal iska wataaye jimco waay maanta, khamiiska sunnada
Haa.
soo qaaday wuxuu dhahay khamiis waay.
Waxa weeyaan dadki marab baa ka soo haray iyo wax haddaa u sheegtid waxaad ula aadayaa wax. Faqaala wuxuuna maa farada kula yoomin wa leyla. Fanazaltu aleh ilaa Muusa, Muusaan ula soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: maadaa farada rabbuka calaa ummati? Ummaddaada muxuu ku farad yeelay oo hadiyad oo Ilaahay uu kuugu soo dhiibay ummaddaada? Qultu waxaa idhi: 50 salaata fii kulli yoomin waleyla, 50 salaadood 24 saac gudahooda inaad tukanno. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: irjic, noqo, ilaa rabbika, Rabbigaa ula laabo, fas'aluu, weydiiso, attakfiifa, dhimitaan inuu kaa dhimo oo kaa fududeeyo, waa too much weeyaan. Fa inna ummatika, ummaddaadu, laa yutiiquuna, ma karaan, ma awoodaan, daalika, 50 salaadood 24 saaca gudahooda 50 salaadood oo farad inay tukadaan. Fa innii anigu qad balowtu, waan imtixaan iyo testi baan ka qaaday, tajrubo, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, wa khabartuhum, waan maaragtay waan Waan tajribeeyey, waa imtixaan adag ayaa testa adag ayaan ka qaaday oo aan ku imtixaan, wayna ka soo bixi waaye. Qaala wuxuu yidhi nabigu: farajactu, waan noqday, ilaa rabbi, faqultu waxaana: yaa rabbi, khafif, fududeen, calaa ummatii, ummadday way igu badan tahay, ummaddaydu way ku badan tahay. Faxaqa, Ilaahay wuu ka riday, cannii, aniga, su'aashii aan su'aashay, khamsan, shan salaadood, 45 uu ii soo reebay. Farajactu ilaa Muusa, haddana u soo noqdanoo 45 salaadood calayhim assalaam, faqultu waxaana: xaqa cannii, wuu iga hoobiyey, wuu iga riday, wuu iga dhimay, khamsan, shan salaadood. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: inna ummata, ummadaadu, laa yutiiquuna, ma awoodaan, ma karaan, daalik, 45 salaadood, ee farjic, noqo, ilaa rabbika, Rabbigaa ula laabo, fas'alhu, weydii, an takfiif, fududeen. Qaala nabigu wuxuu yidhi: falam azal, kama zuulin, maanan ka tegin, kama gaabin, arjicu, inaan noqonayo, bayna Rabbii tabaaraka wa tacaala, Rabbigay beynii iyo wa bayna, falam azal, kama zuulin, arjicu, inaan noqonayo, bayna Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo wa bayna Muusa calayhim asalaam, inaan Nabi Muuse iyo Ilaahay dhexdooda marra xaggan u soconaya, marra xaggan u soconaya. Markaa Nabi Muuse imaadana wuu i celinaya, Ilaahay markuu tagana wax buu iga dhimaya, waa soo noqonaya. Inaan dhexdooda ku laalaabanaya kama zuulin. Xataa qaala, intuu yidhaah: yaa Muxamed, Muxamedow, xataa qaala Allah, intuu Ilaahay ka yidhaah: yaa Muxamed, innahunna, salaadahaasu, khamsun, shan weeye, khamsu salawaatin kulla yoomin waleylatin, 24 saac gudahooda shan salaadood weeyaan. Sagaal jeer buu laabanayay, maxaa yeelay ilaa 45 baa laga riday. Likulli salaatin, salaad kasto, cashrun, hal salaad haddaad tukatid, 10 salaadood oo markii hore kugu falan yeelay ajirkii xasanaadkaad ka heli lahayd iyo halkii salaad oo ka helaysaa. Alcashru alxasanatu bicashri amhaaliha wey. Fadaalika 50 salaatan, 50kii salaadoodaa markii hore kugu faral yeelay hawaabkii ajirkii aad ka heli lahayd oo ajir lamida waa shanta salaadood iyaad ka helaysaa. Tira ahaan iyo cadad ahaan bay uga yar yihiine, laakiin hawaab ahaan iyo ajir ahaan waa isku mid. Waman hama, qofkii hamiya, ku fikiro, niyeysto, qalbigiisa ee ku soo dhacdo, bixasanati, xasanaad inuu sameeyo, oo falam yacmalhaa, aanan fulinin oo aan samaynin, la imaanin, laakiin qalbiga ka niyeysta wanaaggaa, kutiba lahu xasanatu, xasanaad baa loo qoray, hal xasanaad. Fa in camilahaa, wixii uu niyeystay hadduu ficil ahaan u fuliyo oo u sameeyo, kutiba lahu cashran, 10 xasanaad baa loo qorahayaa. Waman hama, qofkii ku fikiro, bisayi'ati, xumaan inuu sameeyo, ku dhaqaaqo ayaa qalbigiisa ku soo dhacday, falam yacmalhaa, kuma una dhaqaaqin, lam tuktab shay'an, xasanaadna looma qorihayo, dembina looma qorihayo, hadduuba ka laabtay xumaantii inuu sameeyo uu rabay. Fa in camilahaa, hadduu sameeyo, kutiba lahu, xumaantii kutibad waa loo, fa idaa camilaha, hadduu sameeyo, kutiba lahu, waa loo qorayaa, cashran, 10 dembi ayaa loo qorayaa. Waman hama, qofkii hamiye may waxbaa ka mudan miya? Waman hama, qofkii hamiya, bisayi'atin oo falam yacmalhaa, aanan camal falin, xumaantii uu hamiyey ku fikiray, lam tuktab shay-an, waxba looma qorihayo hadduu qalbigiisu ay ku soo dhacday, laakiinse ficil ahaan uuna u fulinin. Fa in camilahaa, hadduu camal fala, kutiba lahu, waa loo qorayaa, cashran. Meesha waa khalad baan xaashiguduudku muxuu qoray? Haa, sayi'atna waaxidatan, sax, saasuu ku qoray maaha. Fain camilaha, haddii uu qoro, haddii uu camal falo, kutiba lahu, waa loo qorayaa, sayi'atan waaxida, soo maaha? Sax, saasa ayaa wuxuu. Waman hama, qofkii hamiya, bisayi'atin, xumaan, oo falam yacmalaha, aanan camal falin, wuu ku soo celiyey, lam tuktab shay-an, waxba looma qoray. Fain camilaha kutiba lahu sayi'atan waaxida. Hadduu saxay, hadduu saxay haddanba ayaa sax, hal xumaan ayaa loo qoray, hal sayi'ad. Ilaahay suu ghafuuru raxiim u yahay. Qaala wuxuu yidhi: fanazaltu, waan soo deguuna nabigu, xataa intahaytu, lamaa ku soo dhammaado aan soo gaaro, ilaa Muusa, Nabi Muuse calayhim asalaam, sala Allahu calayh wasalam. Fa akhbartu, arrintii shan salaadood in la ii soo reebay Yaan u sheegay. Faqaala weliba Nabi Muuse wuxuu yidhi, anoo shan salaadood sito la ii soo reebay, 45 la iga jaray, irjic, noqo, ilaa rabbika fas'alhu, weydiiso. Shanta qudhigeeda way badan tahay ee noqoo Ilaahay inuu kaa dhibo atakfiifa, fududeen weydiiso. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, faqultu, waxaa idhi, qad rajactu, waa noqday, ilaa rabbi xataa istaxyaytu minhu, ilamaa markii dambe aan sariigto oo aan xishood. In badan baan ku laalaabtay oo kuna noqday, hadda intaa ka badan shan salaadood waxay tahay ma laha eh, ceeb bay igu tahay. Haddana shanta wax iga sii dhin heema zero miyaan kala soo tegaa? Haa, shan maxaa laga dhigahayaa? In badan baan kuna noqday, hadda waa ka xishooday. Muttafaqu caleyh, akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu dikri nabiy alambiyaa, sheekadii uu ka sheekeeyey nabigu uu xusay ambiyada calayhim isalaam, nabadgelya korkooda Allah yeele, nabadi korkooda ha ku waarte ha ahaate. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi, sirnaa, waanu dareernay, waanu soconnay, maca rasuulilah, rasuulka Ilaahay baan la soconnay, sala Allahu calayh wasalam, bayna Makata waalmadiina, dhul oo u dhexeeya masaafo oo Madiiniya Maka u dhexaysa ayaanu safar la gallay rasuulku, annaga oo musaafiriin, travel. Fa marara, waxaan soo marray, biwaadin, tog baanu soo marray, tog baanu soo marray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, ayu waadin haada? Toggan yaa garanaya magaciisa? Yaa ka sahayo waadigan magaciisa, toggan? Qaaluu, asxaabtii la socday, faqaaluu, waxay yidhahdeen la socday, waadi alasraq, waa waadi lasraq weeye, waadiga la yidhaha waadi lasraq weeye, magaciisa waadi lasraq baa la annagaa garanayna, rasuul Allow. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, ka'annii, waaba anigu waadi moodid aan isu malaynayo, anduru, inaan fiirinaya, ilaa Muusa calayhi salaam, Nabi Muuse inaan fiirinayo aan u jeedo, iminkadan eygadan rhino inaan u jeeda oo uu hor taaganya Nabi Muuse ayaa mooddaa. Fadakara min lownihi, wuxuu ka sheekeeyey Nabi Muuse midabkiisa, loonkiisa, kalarkiisa, wa shacrihi, timihiisu see u ekaayeen, shay-an wax ku adiga faalla ka bixiya, tilmaam ka bixiya Nabi Muuse kalarkiisa iyo timihiisa. Lam yaxfadhu Daawuud, Daawuuda Cabdullaahi bni Cabbaas ardaygiisa oo xadiidka ka warinaya, wixii uu ka sheegay nabigu ama Cabdullaahi bni Cabbaas uu nabiga uga sheegay Daawuud ardaygaas oo Cabdullahi bni Cabbaas baa sheekh u ah Daa'uud, Cabdullahi bni Cabbaas buu xadiidka ka warinaya, ma una xifdinin. Waadican isagoo dejinaya ayaan arkay buu yidhi, inaan hadda u jeedo weliba life aan hadda u fiirsanayaad moodtaa wila nabigu. Nabi Muuse isagoo saaray, waadican isbiceey, labadiisa farood isagoo saaray, isaga oo dejiyey oo geliyey, waadican geliyey, isbiceehi, labadiisa farood, fii uduneehi, labada dhigood uu faraha saa u gashaday, labadiisa farood duleel, labadiisa dhigood duleelkooda uu faraha saa u geliyey. Inaan hadda fiirinayo uu hor taagan yahay yaan isu malaynayaa. Lahu, waxaa u sugnaaday Nabi Muuse juwaarun, qayli, voice, yacni dhawaaq, qayli, sawt, ilallahi, Ilaahay uu qaylinayo, tacaalaa korahaaye, bitalbiyati, talbiya, labayk allaahumma labayka uu leeyahay, oo waadigan uu ka xarmanayo. Inaa hadda uu life ii hortaagay saan u xasuusnahay iyaad mooddaa. Maarana si uu maraya bi haada alwaadi, ilaa Nabi Muuse iyo nabigeenu isku qarniyo isku waqtina ma ee see ku ogaaday? Kashfiga in looga qaaday oo si life a loo tusay ayaa dhici karta, iyo inuu ku riyoodayna waa dhici kartaa. Laakiin waxaa weeye Ilaahay waxba lama amaanta adduunyadii oo hadda adoo halkan ayaga oo jooga iyaa heer la gaaray, teknolojiyada lagu gaaray Soomaaliya, Middle East iyo wixii ka dhacay oo life a lagu tusi. Ilaahay maxay la tahay? Wax boqol kumanaan sano ka hor dhacay baa iyuu ku tusihayaa, yaa hadda laistusihayaa. Life baa marka loo tusay si caadi oo life. Maarana si oo marihaya bi haada alwaadi, waadiga waadi asraq, oo saana u talbiyaysaa, juwaaru bimacnaa qaylinaya. Qaala wuxuu yidhi, uma sirnaa, waa soconuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, xataa atayna, ilamaa aan soo gaarno, calaa haniyati, meel fonkor oo karin ah, dalcad oo yacni buurtu ay ku kala jabtay oo karin, yacni karin baani af Soomaali ama meel fanax oo buurtu ee saa u kala dhantaalan tahay, ka daacsan tahay oo karin. Faqaala wuxuu yidhi, ayu haniyati haada? Faqaala rasuulku wuxuu, ayu haniyati haada?
Hal xiraalo wey. Yaa yaqaan buurtan meesha karinkan? Qaaluu, waxay yidhahdeen Harsha, Harshaa la yidhaha, ow Laftun, amaa Lafti baa le, waa laba buurood magacooda. Amaa buurtan inuu marka uu yidhi Daawuudaa shakinayo oo Cabdullahi ibn Cabbaas ka warinaya inuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas uu u sheegay Daawuud oo ardaygiisa, nabiga waxay ku yidhaahdeen qoladii uu su'aalay waa Harsho amaa waa Laft. Ama Cabdullahi ibni Cabbaas naftiisaa shakinayo, shakiraawi ku dhashay inuu nabigu oo Cabdullahi ibni Cabbaas oo nabiga ka warinaya inuu nabigu yidhi Harsha waa name of mountain weeye, jabal weeye, name waa magac oo ismu of jabal weeya, buur magaceeda weeye Harsha oo amaa Laftun, labadaa buuroo mid uu sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: kaannii anduru ilaa Yuunus, Nabi Yuunus inaan eegahayo oo fiirinayo hadda isha ku hayaadi mooddaa si life, calaa naaqati xamraa, hal guduudan oo cas, hal guduudan asaga oo fuushan dhabarka ka saaran, hal guduudan oo geel oo female oo dhadig. Calayhi waxaa ah jubbatu suufin, wuxuuna xirnaa hashaa markuu fuushanaa Nabi Yuunus jaakad oo suuf ah, suuf xariir ah ka samaysan, diintiisa inaa u bannaynaysaa dhici karta. Calayhi, calaa Yuunus, Nabi Yuunus dushiisa wuxuu xirnaa oo gashanaa jubbatun, jaakad suufin oo suuf. Khitaamu naaqati, hashiisa xariggeeduna, hoggaankeeduna liifu khulbati, geedka khulbada la yidhaahdo, diir laga fiiqay, maydhax laga fiiqay, xuub laga fiiqay ayaa laga sameeyey. Geedka la yidhaha khulbada xarig laga sameeyey. Khitaamu naaqati, naaqatu Yuunus, hashaa Nabi Yuunus uu saarnaa oo fuushanaa, hoggaankeeda xarigga qoorta looga xiray oo lagu wado, liifu khulbatin, geedka khulbada la yidhaah xarig laga sameeyuu ahaa, laga soohay. Maaran isagoo marihaya inaad u jeedtaan mooddaa bi haada alwaadi, waadigan waadi alasraq, mulabiyan, isagana meesha wuu ka labaysanay, ama isagoo labaysanayuu meesha maray, amaa meeshuuba ka xarmaday cumro iyo xaj wuxuu xarmaday meeshu labaysiga, ilaa xajka markii la xirmaayo labayk allaahuma labayk saasaa loogu dhawaaqaya, labaysanaya. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim, muttafaqu calayh. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bni Sakri radi allahu canhu, Cabdiraxmaan qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: qaala Rasul lah sal alayh wasalam xiina usriya, goortii la dheelmiyey, biya, aniga markii la i dheelmiyey, la i guuraysiiyey, habeennimo la i kaxeeyey, laqiitu, waxaa la kulmay Muusa calayhim salaam, Nabi Muuse ayaa la kulmay. Fanacatahu nabiyu, nabigu tilmaamkuu ka bixiyey hu oo Nabi Muuse. Fa idaa huwa Nabi Muuse waa isagoo rajulu shacri, rajulu shacri, timihiisu ay yihiin dugul, tima dugul aleh, timaha ama farweynta laydhaa dugusha waxaa laydhaha timaha aanan timaha sida timaha Chiniiska oo kale oo aan ahayn oo bistana aan ahayn, tima ad adag oo yacni maaragtay jareer oo wix ana aanan ahayn, juruurf oo maaragtay qodax aad moodaysa haddaad saa aad madax u saartay inay ku mudahayaan aad moodaysana aan ahayn, timo oo maaragtay meel dhaxaad ayaa la yidhaha, ama bis kala daadan oo dabeeshu ee saa u ruxaysana aan ahayn, timo oo maaragtay geed ama masaamir camal ahoo yacni tagtaaganna aanan ahayn oo dabeelkaas haddee marnana aan nuunuuxsanaynin. Waa timo oo far waaweyn oo maaragtay ee waxa weeyaan oo maaragtay haddaan la shalleynina saa u duduumayo oo yacni ee timaha adi dhaxaadka weeyaan, meel dhaxaadka ya raamwada asaga ay sameeyeen waa timo qofku u dhashay oo yacni timaha badanaa Soomaalida timahaasay u badan yihiin, Soomaalida badankeedu tima oo maaragtay jilicsan oo maaragtay waxa oo far wax waaweyn, dugul baa layidhaha, gardhana waa layidhaha. Laqiitu Muusa fanacata, uu sifeeyey, faidaa huwa rajulu, nin wey, rajulu shacri, timihiisu ay dugul yihiin, ka'annahu waxaad mooddaa min rijaali Shanuu'a, rag oo maaragtay ragga maaragtay ee Eeshiya meelaha dega qaaran kuwa Khaliijka yidhaahdaa qola degto, timaha raggooda timahooda oo kale iyay u eg yihiin, timahaasoo kale leeyihiin, iyay timihiis u egyihiin Nabi Muuse. Ragga maaragtay Shanuu'a waa meel oo yacni min rijaali Shanuu'a Shanuu'a waa nisbatu ilaa qabiila waa layidhi, iyo maya, waa nisbatu meesha ay degan yihiin, dhulka ay degan yihiin baa shanuu'a la yidhaha. Intaa waa layidhi. Qaala wuxuu yidhi: walaqiitu, waxaa la kulmay Ciisa, fanacatahu, uu sifeeyey nabigu, uu tilmaamay, tilmaam buu ka bixiyey faallo annabiyu. Fa idaa huwa rajulu, nin weeye Nabi Ciise, rabcatun oo meel dhaxaad, nin dheerra maa, nin gaabanna maa, waa nin qiyaas jooggiisa itaalkiisa. Axmar waana nin guduudan kallar ahaan, caddaan maa, madowna maa, waa guduud Nabi Ciise. Ka'annamaa waaba iyadoo aad moodda kharaja inuu ka soo baxay, wuxuuba u eg yahay min damaamiis, kharaja inuu ka soo baxay min damaamiis xamaam, masquul inuu ka soo baxay, inuu hadda soo qabaystay, suu nadiif u yahay oo kiliir u yahay jirkiisu, inuu hadda soo qabaystay oo jooga ka soo baxay xamaam, masquush, qubays, baafka iyaad mooddaa. Diimaasin macnaheedu waa yani xamaam, waa yani meesha lagu qabaysto, xamaam biyaha kulul leh oo baaf, masquusha caadiga maa, waa baafka meesha lagu qabaysto iyaa la yidhaha diimaas ama xamaam, biyo kululees. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wara'aytu Ibraahim baanan calayhim assalaam wa ana anigu ashbahu waladihi bihi, waxa ku abtirsado ilaa maanta ee Nebi Ibraahim oo nebi sidoodaba carabiga iyo cajamigu, Israa'iilka, Yahuuddan iyo Carabtu waa dad walaala, ayaguna waa ilma Nebi Yaaquub, Yaaquubna waxaa dhalay Nebi Isxaaq. Carabtana waxay ku abtirsanayaan Nebi Ismaaciil. Ismaaciil iyo Isxaaq oo midna waa cajami la leeyahay, midna waa carab la leeyahay, waa walaalo isku aabba ah. Yaa Ibraahim baa labadoodaba wada dhan. Haa, Israa'iil iyo qolada Israa'iiliyiinta la leeyahay iyo Carabtu waa dad walaala, laba nin waa kaasi, laba nin oo walaalo ah. Isxaaq iyo Ismaaciil baa kala dhalay. Ismaaciil wuxuu dhalayna waxaa la yidhaha waa Carab, Isxaaq wuxuu dhalayna waxaa la yidhaha waa cajami, oo Carab maaho, waa cajami. Kaal adiga wara'aytu waana Ibraahim calayhi asalaam wa ana aniga oo Nabi Muxameda ashbahu, anaa ugu ekaasha badan hu oo Ibraahim, ashbahu waladii, owlaaduu dhalo asaga yacni ee maxaan ku dhahay faraciisa ah, waxaa uu aad ugu eg shabaho aniga weeyaan, aniga Nabi Maxamed. Qaala wuxuu yidhi: fa uutiitu, waxaa la ii keenay biinaa'ayni, laba weel, fii axadihimaa mid oo labanun caanaa ku jiro, wa fi laakhari weelka labaadna khamrun, khamraa lagu soo shubay. Faqiila lii, waxaa la iina: khud ayuhuma shi'ta, labada weel midkaa rabtid kala dooro oo mid uun qaado oo waxa ku jira cab. Fa akhadtu labana, weelkii caanahaan qaatay, Ilaahay baa waafajiyey, amaa kalarkooduuba u jeeday. Fa akhadtu labana, weelkii caanuhu ku jireen baan qaatay, fa sharibtu, waan dhamay, waan cabbay. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil: hudiita, waa lagu hanuuniyey, alfitra, khisladii wanaagsaneed, sunnadii wanaagsaneed, dariiqii wanaagsanaa ayaad qaadatay, caanahaba haddaad qaadatay, diintii xaqa ahayd ee toosneed ee saliimka ahayd iyo tawxiidkii saxiixa ahaa ayuu Ilaahay ku waafajiyey oo qaadatay. Waxaa lagu waafajiyey oo lagu hanuuniyey, hudiita ee wufuqda, waxaa lagu waafajiyey alfitrata almustaqiima, sunnadii iyo waddadii toosneed, diintii xaqa ahayd, oo asabta, waxaad asiibtay alfitrata, diintii xaqa. Amaa innaka adigu low akhadta, haddaad qaadan lahayd alkhamra, khamra haddaad isku taagi lahayd oo aad qaadan lahayd, qawad ummatuku, ummadaaduna waddadaanay mari lahaayeenoo aalkuleysta wada ahaan lahay, wada khamricab ahoo aan diin iyo xaq iyo wanaag iyo shaqo ku lahayn, oo way lumi lahaayeen, xaqay ka lumi lahaayeen. Ilaahay baa ku waafajiyey. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii dikri nabiyi Almasiix calayhim assalaam. Sheekada wuu ka sheekeeyey Masiix waa Ciise bnu Maryame eh iyo wadajaal, asagana Masiixu Dajaal baa la yidhaha. Waxaa Masiix loo yidhi xaqdarraduu la wareegahayaa, baatilkuu maatin la wareegahayaa, dhulku kula wareegaya, oo inuu xaqa ku masaxuu rabaa, baatilkiisa ku tirtiro, ku iswaafgaray. Amaa maya eh hal il isha il dhan buu masaxnaa oo eber oo waxba ku jirin oo malaasan, haa, xiran, daboolan ka wargalaysa. Can Cabdullaahi bni Cumar radi allaahu canhuma qaal: dakara rasuula, rasuulka Ilaahay baa ka sheekeeyey yooman maalin bayna dahraani innaas, asagoo dadka dhex fadhiya amaa dhex taagan ayuu nabigu ka sheekeeyey Almasiixa Dajaal.
Masiixu Dajaal, gaalkii Masiixu Dajaal ahaa, Ibliiskaas ayuu ka sheekeeyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, laysa ma ahaani rabbinimuu sheegan, ilaahnimuu sheeganayaa Masiixu Dajaale, bilacwar, nin ilweershale ma aha Ilaahay, ishiisu ma qalloocno, ilweershale male Ilaahay. Alaa wey, ina Masiixa Dajaal, waxaad ku aqoonsanaysaa Masiixu Dajaal, acwaru, il weershuule, indhihiisu way qalloocan yihiin. Caynul yumna, weliba isha midigta ah ayaa qalloocan oo dhanka kalee fiirinaysa, way isdaba marsanta, way qalloocan tahay ishiisa midigta, weersho weeye. Ka'anna caynahu, ishiisa waxaad mooddaa cinabatu, xabad cinab, qaafiyatun, oo boloshay oo kartay oo soo furtay, ama qaafiyatu, biyo dhex sabeynayso haa yaad mooddaa. Ka'anna caynahu, ishiisa waxaad mooddaa Masiixu Dajaal, cinabatu, xabad cinab, qaafiyatun, oo fuurtay oo boloshay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, qaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam: uraani, waxaan is arkay alleylata, xalay, filmanaami, riyo, cinda alkacbati, anoo Kacbada agteeda ku sugan oo Kacbada agteeda joogo ayaa is arkay. Fa idaa waxaa igu soo baxay rajulu, nin, aadamu oo maariin, aadam maariin waa nin kalarkiisu maxaa ku idhaaye, madowna ma aha, baroon oo guduud ana ma aha, waa maarin. Kalarka maariinka la yidhaha waa madow waxoogaha guduudan ku laban yahay maarinka leh ee kuwana ay yidhahdaan light skin ay yidhahdaan. Ka axsani maa, shay ka ugu qurux badan weeye, ka axsani maa, shay ka ugu qurux badan oo kale weeye kalarkiisu, taraa aad aragtay oo min udmi rijaali, nimanka maarin oo light skin oo aad aragtay ninka ugu qurux badan oo kale ayuu suuraddiisa leeyahay. Udmi yacni waa light skin weeye, waa maarin. Min udmi rijaali, ragga kuwooda maariinka ah kalarkooda ee ugu quruxsan midabkooda, suuraddiisa, suuradoodoo kaluu leeyahay. Darbun tadribu, ay garaacaysa, shab shab ee leedoo ay garaacaysa, limatuhu, timihiisu, bayna mankibay, tima dhaadheer uu leeyahay oo timihiisu meesha labada garab dhexdooda ayay garaacayaan. Qofku markuu tima dhaadheer ay leeyihiin ee timihiisu saasee maa sidii seenta faraska markay ordaysa amaa ee socod, timuhu saasay u ciyaarahayaan, maarata garbay garaacahayaan. Taasaa la yidhaha tadrib iyaa la yidhaha, timahii baa iyaa saa u ruuxanaya. Tadribu ay garaacayso limatahu, halabtiisu, timihiisa dheer, bayna mankibay, labadiisa garab dhexdooda. Rajulu shacri, timihiisu waa dugul wey, bismaa, jareerra maa, waa tima dhexdhexaad oo meel dhaxaad dugul wey. Yaqduru ra'su, madaxiisu wuxuu tifqinayaa maa'an, biyo, biyaha ka hoorihayo madaxiisa. Waadican, isaga oo geliyey, yadeehi, labadiisa gacmood, waadican, isagoo saartay, yadeehi, labadiisa gacmood ayaan arkay, mankibay rajulayn, laba nin garbahooda, laba nin buu dhexdooda socdaa, midna gacantiisa midigtana nin buu garabkiisa saartay, gacantiisa bidixdana nin kaloo dhinaca kale ka socday ayuu labadiisa gacmood saa u kala saartay, asaguna dhexduu ku jiraa, laba nin buu u dhexeeyaa, labadooda garab buu labadiisa gacmood kala saartay. Wa huwa baynahumaa, labadaa nin buu u dhexeeyaa. Yaduufa, sigoo dawaafa ayaan arkay, bilbeyti, Kacbada. Faqultu, waxaan idhi: man haada, qofka waa kee? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: Masiix ibnu Maryama, waa Nabi Ciise, Masiixii ina Maryamo ahaa wey, Maryama ee dhashay. Wara'aytu, waan arkay, waraa'ahu, gadaashiisa, rajulan, nin baan arkay, jacdan, oo juruuf oo jareer, qadidan, oo aad jareerkiisu u daran yahay, haa, qadid ahoo yacni maaragtay ee yaabis ahoo yacni maaragtay ee wixi qallafsan, jareernimadiisu yacni ee aad xagjir u tahay. Jacdan oo timo adag, qadidan oo jareer xun, jareer xumadiisu yacni aad timihiisu ee bir ama dhagax camal ay yihiin. Acwaru caynilyumna, ishiisa midigtana waa weersha. Ka ashbahi man ra'aytu min annaas, qofaan arkay qofku uu ugu eg yahay, u tilmaam eg yahay, biibni Qatan, nin ina Qatan la yidhaah, ninkaas wuu eg yahay.
Haddaan idinku tilmaamo oo aad garanaysaa ina qadhankii aad garanaysaan iyuu u saasaan egyahay maaqade xabashiya wuxuu ahaa. Waadican isagoo saaray yaddahu gacantiis calaa mankibay rajulayni, laba nin garbahooda ayuu saaray. Yatuufu bilbeyti, kacbadana uu tawaafaya. Faqultu waxaa idhi: man haada? Oo kanna waa kuma? Kanna muxuu ahaa noocan jareerka noocan ee inkaanta qaba ee foosha xun ee noocana muxuu ahaa ayaan ku idhi. Qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa masiixu dajaal wey, waa masiixu dajaal, gaalkaa weeyaan oo kacbadii waa tawaafayaa. Ya life in loo tusaa dhici kartaa riyo oo waxa inay tahayna waa dhici kartaa labada. Akhrajahu Albukhaari waa Muslim. Oo kaa dhina maa xadiis oo manaa soo mari dhahayo Madiine iyo Maka waxaan ahayn dajaal meel kasta cag uu maray, laakiin Madiine iyo Mako labadaa magaalo malaa'ig baa jidad u taaganoo ma geli karo. Haddana waa tawaaf waaya ya haa gacmada u tawaafay. See labada xadiis marka laysu waafajinayaa oo iskama hor imaanayaan oo isma duqaynayaan oo isma burinayaan? Sidaa laysu waafajinaya waxaa weeyaan oo ugu fiican intaanan laga xarimin oo aan laga mamnuucin ka hor iyay ahayd arrintan. Marka labada xadiisba labaduba waa saxiix, labada waa shaqaynaya. Marka sideedaba nusuusta iskama hor imaadaan, qofka fahamkiisa iyo aqoontiisa ayaa isku diri mooyaan. Baabu salla nabi sal alla alayh wasalam bilambiyaa calayhim assalaam. Nabigu wuxuu tujiyey oo imaam u noqday ambiyadii oo dhan oo meel la isugu keenay, asagaa imaam u noqday oo ishortaagoo tujiyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakhri qaala rasuulku wuxuu uhi: laqad ra'aytunii, waa is arkay, fii xijri, xijri Ismaaciil, anoo ku jiro xijru Ismaaciil, wa Qurayshun, Qurayshna tas'alunii, ay su'aalaysa, can masraaya, dheelmintaydii lii dheelmiyey, lii hoyey, Maka liiga kaxeeyey oo lii geeyey Baytulmaqdis, anigana xijru Ismaaciil aan ku sugnahay. Wa Qurayshu, Qurayshna tas'alunii, ay wareysanayso, ay su'aalaysa, su'aalay igu garaacaya, can masraaya, habkii la ii dheelmiyey. Fasa'alanii, waxay i su'aasha Quraysh, can ashyaa, ashyaa, waxyaalay su'aalay oo ku saabsan min Bayt almaqdes, Baytulmaqdis, lam uhbidhaa, aniguna aanan sugin, xaqiiqdeeda aanan haynin, madmadow iyo shaki uu iiga jiro, ilaa habeennimaa la marsiiye. Isla habeennimana salaadii subaxna makuu kuna tukaday, makuu joogay. Magaalo aan weligaa arag oo habeen madow mugdi lagu marsiiye, taraas uu lagu marsiiye, maalina aanay ahayn, isla habeennimo haddana lagu soo marsiiye, waxaad ka sheegi waa iska yar oo aad ka garanaysa, aad tilmaam ka bixin karta. Can ashyaa oo min Bayt almaqdis ka mid, haddee runtaa tahay oo Baytulmaqdis aad tagtay, tilmaam naga sii bay yidhahdeen. Dad yaqaan oo tagaa meesha jooga marka oo xujeynaya. Lam uhbida, anu ma sugin buu yidhi, waxyaalaha ii su'aalayaa iima xaqiiqsan, ma aanan sugin, ma aanan soo hubsanin. Fa kuribtu, waa la ii kurbeeyey, saad baa liigu riday murug, kurbatan saad yacni murug, maa kuribtu aan la ii kurbeynin midlahu qadu, ayaga oo kaleeta, kurbadaa oo kale weligay aanan aan igu dhicin iyaa la ii kurbeeyey. Qaaluu, nabigu wuxuu yidhi: farafacahu allahu, Ilaahay baa ii soo kor yeelay, lii aniga, anduru inaan fiiraya, ilayhi, gurigii ayaaba lii soo hordhigay, tiifi baaba la ii daaray. Maa yas'aluunii, ima su'aalaan, can shayin, shay oo Baytulmaqdis ku saabsan, ilaa anba'tum bihi, waan uga warramahayay. Albaab meeqa albaab u leey, meeqa dariishadood u leey, kalarkiisu see u ogyahay, baaciisu intee la egyahay, dheerarkiisu intee gaaraya, maxaa ku hareeraysan, guryaha ku hareeraysan see u egyihiin, maxaa ka soo horjeeda, gadaashiisa maxaa ku yaal, meeqa geed baa geedasha agtiisa ku yaal magacooda, waxyaalaha meeqa wadaa iyaa u dhow, waxaasoo dhan baa lagu xujeeyey. Ilaa anba'tu, markaasuu Ilaahayna hortiisa soo dhigay, ayagana uu ka qariyay Ilaahay, asna uu fiirsanaya. Waqad ra'aytunii, waa is arkay, fii jamaacati min alambiyaa, anoo jamaaco oo ambiyadii ka mida, koox guruub la joogo. Fa idaa Muusa calayhi salaama qaa'imun, waa asagoo Nabi Muuse yusallii, uu tukanayo salaad. Fa idaa rajulun, nin, Darbun oo caata ah, jacdun oo jareer tima adag, ka'annahu aad mooddo min rijaali shanuu'a, qolada halkaa iyo Khaliijka degto, koox qabiilo degto, raggooda timihiisa oo kale leh. Wa ilaa Ciisa, Nabi Ciise ibnu Maryam, qaa'imun uu taagay, yusalli, asaguna uu salaad tukanay. Ma sunnaa ma farad ma waa soo tukan. Aqrabu nnaasi ilayhi, Nabi Muuse waxaa ugu dhowaasho badan shabahan u ekaanshada Curwatu ibnu Mascuud, Curwa u eg, Athaqafiyi ee reer Thaqafi. Wa ilaa Ibraahiim, haddana Nebi Ibraahim baa igu soo baxay calayhim assalaam, qaa'imu waa isagoo taagan, yusallii tukanay. Ashbahu nnaasi bihi, dad waxaa ugu ekaansho badan oo u eg aan laga garanayni saaxibukum, saaxiibkiinna wey, yacni nafsu asagaa isku wado, waa aniga, anaa ugu eg. Xadiidkii hore waa inoogu soo caddeeyey. Faxaanat isalaad, salaaddii faralka aheed ee weyneyd, tii hore sunna sunne ah ee laga yaaba inay ambiyadu tukanayeen gooni gooni, ayaa la gaaray wakhtigeedii, wakhtigii salaaddaa galay. Faxaanat isalaad, salaaddii baa gashay. Fa amamtuhum, anaa u imaam noqday ambiyada oo dhan buu yidhi nabigu, anaa imaam u noqday. Falamaa faraqtu, markaan faaruqa, min asalaad, salaaddii markaan dhammeeyey, qaala lii qaa'ilun, mid hallahayo oo ila hallahayo ayaa wuxuu yidhi, qaa'il mid hallahayo, yaa Muxamed, Muxamedow, haadaa Maalikun khaasin annaar, saaxib annaar, ka waa Maalik oo naarta saaxiibkeeda, waa ninkii manajarka naarta ahaa oo boosku ahaa naarta, manajarku ahaa ee fasallam calayhi salaam. Faltafattu ilayhi, xaggiisaan fiiriyey, fabada'anii bisalaam, intaaban anugu salaamta ku bilaabin saasaan u fiiriyey, markiiba uu isalaamay. Fabada'anii, wuxuu igu bilaabay Maalik oo saaxibu naar, bisalaami, salaam uu isalaamay. Akhrajahu Muslim. Baabu intihaa'i nabiy sal alla alay wasalam ilaa sidrati lmuntaha uu ku ekaaday fi lisraa'i, dheelmintii la dheelmiye sidrati muntaha uu ku ekaaday. Can Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa usriya, markii la dheelmiyey birasuul sal alay wasalam, untuhiya bihi, waxaa lagu ekaysiiyey socdaalkiisii lagu gaabiyey oo lagu ekaysiiyey ilaa sidrati lmuntaha. Geedkaa ma uuna dhaafin, kor uma dhaafin geedkaa sidratu muntaha la yidhaah, amaa geedkii gobka ahaa waan la dhaafayn. Wahiya sidratu muntaha waxay ku taal fi samaa'i asaabica ee saadisa, samada lixaad ayay ku taal. Ilayhaa sidratu muntaha iyuu yantahi ku ekaanaya maa yucraju, wixii la koriyo, min alardi bihi maaga min alardi, ardada wixii laga koriyey geedkaa ma dhaafayo geedka asaga. Oo fa yuqbadu, waa laga qobloonayaa, minha, wixii uu sido meeshaasaa looga qobloonaya oo lagala wareegahaya. Wa ilayha, ayada iyuu yantahi ku ekaanayaa maa yuhbatu bihi min fawqiha, korkeeda wixii laga soo dejiyana ayada hoos u soo moodi maayo, hoos u soo dhaafi maayo. Oo fa yuqbadu, meeshaasaa lagala wareegaya wixii uu sido, minhaa, meeshaas sidratu muntaha ayaa lagala wareegaya wixii uu siday oo looga qaadaya. Fa qaala wuxuu yidhi Ilaahay: id waqti xus yaqshaa uu daboolay asidrata, geedda ayada ee sidratu muntaha, maa yaqshaa wixii daboolay oo Ilaahay uu sheegi karo annajm. Qaala wuxuu yidhi: firaashun, waxaa daboolay waa firaash, gogol weeye oo min dahabin, dahab ayaa lagu daboolay oo lagu qurxiy oo lagu sharxay oo ka nacashka sariirta meydka oo kale la saaro. Qaala wuxuu yidhi: fa ucdiya, waa la siiyey Rasul sal alih wasalam alaata, saddex shay baa la siiyey oo hadyad loo siiyey. Ucdiya, waa la siiyey asalawaat alkhams, shanta salaadood baa la siiyey. Wa ucdiya, waa la siiyey khawaatiima suuratu albaqara, suuratu baqara khawaatimteeda, aayadaheeda u dambeeya, aamina rasuul laga bilaabo ilaa dhammaadkeeda ayaa la siiyey. Wa qufira, waa ka labaad, waa hadyadii. Wa qufira, waa loo dhaafay, liman lam yushrik billaahi, qofkaana Ilaahay u shariig yeelin oo min ummatii, ummaddiisa ka mida, shay-an, wuxuu ugu shariig yeelaya ama ha yaraata ama ha weynaata eh, waa loo dhaafay. Almuqxamaat, dunuubta kabaa'irta ee waaweyn, muqxamaad iyo lamam. Haa, lamam iyo dunuubta waxay u kala qaybsantaa muqxamaad. Muqxamaadku waa ta lagu halaagsama, waa dunuubta kabaa'irta. Lamamkana waa dunuubta saqaa'irta weeye. Wixii dunuub oo kabaa'ira oo shirkigu uuna ku jirin waa loo dhaafayaa. Shirkigan haddii uu ka tooba keeno, ama waa inuu ka tooba keenaa, hadduu ka tooba keeni waayo saas ku tahay. Imaa dunuubta kale ee kabaa'irta ayaga waxa weeyaan ama toobakeen baa Uu qofku ka toobadkeeno saasaa looga aqbali, amaa bicafwillaahi, imaa shirkiga miyaa, amaa naaruu ku galihayaa, ama waa inuu ka tooba keena. Ma jirto wax la yidhaha cafis shirkiga, ma jiro wax la yidhaha cafis. Waxa weeyaan qofka maaragtay hadduu shirki la yimaado, hadduuna tooba keenin oo saa uu ku dhinto, dakhala fi nnaar, naartuu galihayaa. Haddii kale waa inuu tooba keena. Ya nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, toobaba maba laha e xadiidkii nabiga, man badala diinuhu faqtuluuh. Qofkii yacni amaa ridooba amaa mushrik noqdo oo Ilaahay u shariyeelo, markiisa asalkiisiina Islaam ahaa, abaalkiisu iyo wixigiisu waa seef wey, madax in laga gooyo. Laakiin waa inaa sharcigii iyo axkaamteedii iyo wixigeedii iyo lasoo maraa oo maxaa ku idhaaye dadkii ku shaqale ee qof kasta anoo lama dhihi karo waa iska dilaya, waa mushrik weeyaan. Kale waa inaa maaragta xukuumaddeedii iyo wixigeedii iyo nidaamkeedii iyo la hela weeyaan. Marka Ilaahay ha naga badbaadiyo maaragta si aan waxaan shirki aan naamoodeynin yaa oo dadku ay sameeyaan yaa maaragtay yaa iska badan oo iska jiro oo aan la soo koobi karaynin.
Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.